Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, walaalaha Soomaaliyeed igu xiran, waa idin salaamaya meel kastoo joogtaano. Maanta saa wada arkaysaan, Shukri Sharaf waxay wadaa soor iyo maraq. Goormay kuugu dambeysay soorta si maraqaasa samaysanaynaa maanta, insha Allah. Nala socda. Meesha waxaa ku haysanaa adeegiisa wada arkaysaanbo, waa bocor, waa baamiyo, waa karooto, waa kabsar caleen, waa tuun, waa yaanyo. Yaa waa adeegyo kunfud aada waxba ka dhinayna, waa basal, waa hilib. Ujeediina waa jiko Soomaali intii loogu imaa jiray waaye ama isku haysanaa. Marka maanta soor iyo maraq iyo soor iyo koosto ay ka shidan tahay. Marka saa wada ogtihiin, reerka waa kala nuunuuc. Marka qofba wuxuu iska rabaa. Marka qof soorta iyo caanuhu rabaa, qof wuxuu rabaa soor iyo maraqa guduud ah, qof wuxuu rabaa soor iyo koosto. Marka qof walba dooqiisa ka dheelaa la dhihi rabaa, maqaaya camal. Marka waa kaasaa. Meeshan waxaan ku haystaa soortii, inta xaniinta waa, intana budadii waaye. Marka ani masafna ma isticmaalo, masaf ma haystee, caana miirka weyn ma arkin, cabitaanka lagu shashaqo aan kusoo shaqshaqdaa, aan kusoo xaniinta iyo budada kusoo kala baxsadaa macnaha. Marka waa kaasaa, biyaheennina waa kaas dabkay noo saaran yihiin. Biyahan intayna falfalina ani isticmaalaa, fulayaa ahay, waa ogtihiin aan umalaynaa. Marka dabka inaa gubto ma raba ama soorta bad igu soo tiraahdo. Soorta si loo jecel yahay iyo si kariskeeda loo neceb yahayna kaaf iyo kala dheeri waaye aan ku dhahay. Yaa kaaf iyo kala dheeri waaye. Marka waa kaasaa, soortii anoo ka cabsanaa karinaya ku eri, waana ku haystaa ani. Wax cunto la cuno soortaan ugu jeclahay. Intii ila mid ahna fartaa soo taagto. Marka waa kaasaa hadda. Marka soortii waa dhinaca ku karsanaya, laba dabaa ii shidan maanta. Marka soorta dhinaca ku karsanaya, dhinacna maraqa. Hadda basashiyaa dabka soo saartay. Insha Allah basash waxay noo soo guduudato haduu ilaa yiraahdo. Marka bocorkeeni iyo hilibkii aan soo jarjarnaynaa insha Allah. Markaan codoo duuba iraane herga waan jirnaaba ii yimaadaba. Marka asxaabteeda igu qaatay intaasna. Marka waa kana hilibkii iyo bocorkii iyo basashii isku soo darsaday. Yaanyada waa soo shiidanaya. Yaanyada inay shiidantaan jeclaa markaan fiiqo iyo markaan shiido. Waxaan ka jeclahay suugada ama maraqaan soorta camalbo adiga inay ii shiidan tahay yaanyada. Marka yaanyada soo shiidto waa kusoo darsaday. Haddana waxaan kusoo darsanaya shiishiid. Intii Soomaaliya taqaanaa taqaana, intaas ku shilina la xiraa, bac yaraa lagu soo xiraa. Marka shiishiidkeena ku darsanay waa yaanyada bas. Marka waa gacantina waa lagu soo miirmo, wixii dhammaa isku dhamaata, daboolka loo dhiibaa, iska soo falfalo dabkiisa, yaa si tartiibka waa usoo badbado. Hilibkan hilib ari waaye, inuu si fiican u muudaa la rabaa isna haduu ilaa yiraahdo, si fiican u bislaado. Meesha waxaa kusoo darsanaa dartaana baamiyo, laba xab baamiye ah. Marka miraha ma jecli, baamiyaha caadi uma jarjaro, miraha waa kasoo dhex baxshay. Baamiyo marka sidiisii aan soo dhaqay, mirihii aan kasoo baxshay, saddex saddex faliiqaa kasoo dhigay, laba xab baamiyo kusoo dhex riday. Baamiyahana maasha Allah caafimaadkana waa u fiican yahay, suugooyinka iyo maraqyadana waa kuu macaynaya, waa macaan uu kuu yeelaya. Kaasna haddana waxaan kusoo darsaday bariis maceeye midkay dhahaano ama maraq jumbaha qudaarta ka samaysan, hadda saa u taqaana adiga. Marka wax yar aan kusoo darsaday, saas uma isticmaala laakiin waa maraan xadaa. Marka waa kaasaa, maraqayni saasuu noo noqonayaa. Marka bocorkii wax yar aan noonool aa jijibinayna, ma yaanyo noonool maba jirto maho, yaanyada saa wada ogeedeen waa soo shiidana. Marka daboolkiisa loo dhiibaa, si fiican isaga badbado, ha iska daalo alale, hilibkaa soo kala dhacdhaco alale insha Allahu tacaala. Soortan dhinacay noo saaran tahay. Nala socdee asxaabteyda, hanaga herinaa. Yaa cuntooyinka casri casriga ilaa waxaa noo geeyo. Cuntadeena waa tan dhaqankeena Soomaaliya waayaa, Soomaalida laga soo gaaro soor, saasaan dhihi karaa ani. Yaa maalintaas soo aqliyaysta soor waa soo arkay sax. Marka waa dhaqankeeni. Yaa marka waa kaasaahe. Biyi yaayada markuu dhamaystay, haddana biyo kalan kusoo darsanaya, daboolkiisa dhaab. Haddana soortii meesha la walaaqaya, waa soo badbad leedahay. Ayin aa lagu qasooya, ayin yaa yaqaan, ayin aa lagu qasooya, ayin ama xurbin hadba saa u taqaano. Meeshaana waxaan soo qaatay laba geed oo kooste ah. Koostadii aan soo jarjaray, aan soo yareeyey, waa soo dhaqaa, si fiican aan usoo nadiifinayaa maasha Allah. Marka koostadan waxaan rabaa iyada inaan dhinac kusoo kariyo, dadaa rabo oo reer kamida inay ku cunaan soorto. Marka waa kaasaa maraqeen. Marka duu noo bislaaday, hilibkii uu kala dhacay aan dareenay, wax yaroo baradho iyo wax yaroo karooto noo jarjarnaaya kusoo darsanay. Intay nooga bislaadaana sugaynaa intaas, iyagana daboolkiisa loo soo dhiibayaa haddana insha Allah. Marka waa kaasaa, cidda maanta qado waxay ku qadeynooyin aa inaba caadi ahaano. Yaa qado waxaa la yiraahdaa qadadan qadada dadka dhididka ka keenaysa waa soorta dadka dhididka ka keentaa.
Yaa waakaasaay. Markaa budadii kusoo darooyaa. Soorta markay bislaato kadib waa budada wax lagu daro, macnaha inay adeeg noqoto ahaan loo isticmaalo. Soortana waxaa soor ugu fiican soorta hadaa baaquli ama saxan aad ku rido oo la ridiyo, gacanta ku qaadmanayso, yaa sida keegi camal loo jaraayo. Soortaas hadayna ahaynin iska dhaafaba, soor haba karininbo. Yaa intaasna kaftan waaye. Waa kaasaa walaashiin Shukri Sharaf oo maanta soor iyo maraq qadada ugu shidan tahay. Walaa soorta aadaan u jeclahay aniga. Marka inta ila mid ahna waa kana maanta qadadeena hanala soo dhawaato, laakiin kariskeeda necba. Bariiska iyo baastada iga fudud kariskeeda, ka warrama. Marka waa kaasaahe, soorta saas u karsanoonaa. Yaa hana ku gubanin soorta markaad karinaysid, iska ilaali. Ilaahay markasta hana ilaaliye. Marka soorta saasay u adkaato majeedo. Markaa kadib marka daboolka loo dhiibaa, shib aa laga leeyahay, sababtoo ah budadeeda waa qabtaa, cusbadeeda waa qabtaa. Meeshaada iyo nabada la leeyahay abaa. Dabka dhanna waa laga bixinaa, dab yaroo huuray saarnaanaysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waa kana hadda. Marka waxaan usoo noqonay maraqeeni. Baradhadii iyo karootada waa noo soo bislaadeen. Maraqna ma dhihi karay, ada suugo baasta camal waaye. Waxaan ku jecelnahay soorta inaan ku cunno suugo baasta camal. Maraq biyo soorta nah iyo nuh ma u yeelaayo, laakiin markay suugo baasta camal tahay oo kugu soconaha ku ir. Meesna waxaa lagu soo tumayaa kabsar caleen iyo tuun oo mooyo lagu tumayaa, aa dhac lagu soo sii rabaa maraqa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka kadibna basal iyo barbarooni loo dhiibaa, waa la dejinayaa, waxaa sugaysiinaa la dhihi rabaa, insha Allah. Nala socda adinka, soortana waa nala cunaysiin maanta. Qadada gacmaha lasoo dhaqdaa laleeyahay. Asxaabta Shukri Sharaf, walaalaha Shukri Sharaf ku xiran janaalkeeda, soo fariista aa laleeyaa. Marka ugu dambeyn waa kana kabsar caleen iyo tuuntii aan tumayna kusoo darsanay maraqa. Markaan dejis waa hadduu Ilaa yiraahdo, basal iyo barbarooni aa dhac lagu soo siinaa. Kabsar caleenta tuunta waxaan jeclahay aniga kasoo carfaa markay ku dartidbo in la dejiyo. Hadda aa arkaysiin bilaashu u qiiqaaya, dhulkuu yaalaa. Yaa basal iyo barbarooni dhulkaa soo yaalaa, dalaq la siinaa, huurkaas leeyba ku huuraayeenbo, insha Allah. Marka waa kanaa, intana waxaa kusoo saaranay saliid, digsi kalaa soo saaranay dabka maraqa maadaama dejinay. Koostadiyaa dhac lasoo siinayaa iyadana, insha Allahu tacaala. Koostadii soo jaranay iyo baamihii asna mirihii kasoo bixinay, dhacaa lagu soo siinaa meeshaas. Yaanyo shiidanna waa noo taalaa asigana, waa lagu soo dari rabaa koostada hadduu Ilaa yiraahdo. Laakiin horta ha isku soo huurto, dhacaankeeda ha soo dhamaysato. Daboolka loo dhiibaya, dabool huuraayo dhaab ahaa dhaab lagu siinaa, insha Allahu tacaala. Markay hawadeeda naqsato kadib le hadduu Ilaa yiraahdo aa kusoo darsan doonaa yaanyada shiidan. Marka asxaabteyda, insha Allah nala socdee. Maanta qadadii waxaa waaye qadadii oo qadadii dhaafta ah waaye. Yaa qado oo waxaa waaye qadayaalo waa qadadan maanta. Marka qofkii cunna dib uma soo jeesanaayo, maasha Allah. Marka waa kaasaa soorta idin tusin waaya majeedino. Soorta say u adagtaa, soor saas haddayna ahaynin soor maadan karinin. Marka waa kaas koostada meeshaa ku jabsanooyaa, iyadana saasay noqotay. Yaanyada waa kusoo daray, ma aqaano ma ii dhaafta hadda, ma ogi. Marka yaanyada waa kusoo daray. Marka waa kaas saasay soo noqotay, waa soo jabsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Maho waa idin tusooyaa, fiiriya, arka aa idin dhahooyaa, maasha Allah. Marka waa kanaahe saxanka soorta ahaayaan soo diyaarsaday, suugadaydii aan inaba caadiga ahayn inaan soo saartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soor iyo suugo aan kala dhacaynin, bahal basbaas cagaaro u tumo, moos u qaado, liin u qaado aa ka dhacda maanta. Waa kanaahe basbaaskeenina, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qadada oo ugu fiican oo ani aan qadeeyo aan dhihi karaa qadadan. Marka waa kaasaa soorteeni iyo qadadeeni, kusoo dhawaada. Wixii dhadhamis ahna aniga waaye, wixii indha kafiiris ahna walaalaha igu xiran waaye. Marka intaasna kaftan waaye, indha kafiiris ma jire. Soo dhaqda gacmaha, qaanda xataa laguma cunayo, qaandadaas dhadhamis lee waa bas. Gacmaha loo dhaqanaa, waa loo jabjabsanaa, yaa si fiicana loo naaraa soorta. Marka soo dhawaada adinkana, ila soo cuna, maadaama dadka igu xiran tihiin oo subscribe isii oo like isii oo share ii dhaho fiidiyoyaasha. Maxaa marka ii fiirsanaysiin? Ila soo cuna, soo dhawaada, gambara soo qaata, ila cuna. Saxankaas wuuna deeqa, wuu naga badan yahay. Soor moos lagu cunaa ayaa arkay ani. Soorta moosna waa ku cunaa, ansalaata xataa mararka qaar waa ku cunaa, laakiin hadda maanta ansalaata mayna ii oolin. Marka mooska iyo basbaaskan beerka ugu suraa ku ere, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu intaan haysanin si inta haysatana u barakay. Asxaabteyda dhammaan waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay.